Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Saleyka. Fadlan haddii aad cusubtahay, subscribe saar. Waxaa idin sharaxaa anigoo Sulfays Maxamed Said Cumar. Waxaan hore ugu soo baxnay simple present tense, qaybtii plural rule-ka ama sharciga jamac ahaa. Haddana waxaan galanaa markaasi singular rule oo jamac midka uu yahay markaas singular rule-ka loo yaqaano markaas tense-ka labaad. Sidaan ognaa, rule-kan wuxuu ku shaqeeyaa waa saddex uu ku shaqeeya, waa she, he, it, oo micnaheedu tahay markaas hal qof oo keliya. Rule-kan wuxuu noqonayaa markaasi subject plus verb plus s slash es slash is plus object. Ilaa wuxuu leeyahay saddex marxaladood. Stepka koowaad waxaa la markaas if haddii the verb ficilka end uu ku dhamaado, ends uu ku dhamaado in y, hadduu ku dhamaado y, preceded by ka dambeeya vowel shaqal or ama non hissing sounds, kuwaan codadka fureed ka mid ahayn, add waxaad ku dartaa keliya oo markaas s ku dar. While halka markaad joogto markaas simple present tense in statement in singular subject yalla markaasi markaad joogto tense-ka labaad, taasoo ay tahay marxalad iska caadi ah eena tahay markaasi keli object subject ma ku yahay keli ah. Tusaale waxaa lagu soo qaatay e.g. tusaale ama example u taqaanid play oo ah markaas verbka caadiga ah, waxaa lagu daray markaas s lagu daray: plays, cook, cooks, help, helps, take, takes, cure, cures, make, makes, abuse, abuses. Okay, waxaa la markaas pronouns magacyada waxaa kamid ah markaas she, he, it kamid ah. Waxay qaataan marka does, waxaa loo yaqaan leeyihiin kuwo keliya ama singular ah. Tusaale markaasi waxaa la markaas she iyada helps waxay caawisaa the poor people dadka faqiiriinta. He isaga bakes waxa uu dubaa a bread alla markaas rooti ayuu dubaa mar walba. Marka it iyada markaas eats waxay cuntaa rat dool ayay cuntaa oo bisadii. Marka the boy alla markaasi wiilku plays wuxuu ciyaaraa a ball kubad. Jamila alla markaas spoke, Jamila speaks waxay ku hadashaa good speech hadal wanaagsan. Hassan cooks waxa uu kariyaa the food alla markaas cuntada badly si xun. Waxaa la markaasi qaabka sida loogu dhigaa markaasi statementiga. For example, tusaale, the boy wiilku alla markaas plays wuxuu ciyaaraa a ball kubad, taasoo ay tahay markaas statement waa marxalad caadi ah. Su-aal soo markaas waxaa imaanaya meesha does imaanayso: does the boy play a ball? Meesha waxaa ka baxaysa marka s waa bixi, plays meesha waxaa imaanaysa kuwaas play noqonay, waxaa imaanaysa isku soo bedela markaas does ta imaanayso. Does the boy miyuu wiilku play miyuu ciyaaraa a ball kubad? Su-aala lagu weydiiyey. Marka sida loogu dhigaa markaas negative-ka: the boy wiilku does not play ma ciyaaro a ball kubad. Waxaa la markaas negative question sida loo dhigaa markaasi waxaa la markaas does not the boy play wiilka ma ciyaaro a ball kubad, taasoo loo yaqaan markaas negative question. Waxaan galaynaa marxaladda labaad, step two, insha Allah hadii kala noq. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka Saleyka, subscribe inoo saar si kusoo gaaro mar walba grammarada ama tense-yada waxaana soo sharxi doona insha Allah hadii kala noq passive voice-ka. Asxaabtaan usii share garay si ay iyana kula faa'iidaystaan.